Gabar ayaa waxay xaramka ku dhex aragtay maamo weyn oo aad u ooynaysa, gacmahana kor u taagaysa oo ilmada kala joojinayn. Gabadhii way u timid maamadii oo weydiisay, "Maxaa ku helay maamo oo sidan ugu ooynaysaa?" Waxayna ugu jawaabtay sida tan: Waxaan ahaa gabar, waxaan isguursanay nin, kadib waxaan wada noolayn muddo 8 sano ah, waxna maanan u dhalin muddadaas. Kadib wuxuu guursaday gabar kale oo Alle wuxuu kala siiyey wiil. Waxaan ahaa intaa kadib mid aad u qalbi jaban oo murugaysan. 2 sano kadib ayaa maalin waxaa dhacday in ninkaygii iyo xaaskiisii labaad ay safar u baxeen, waxaana la iiga tegay wiilkii yaraa ay dhaleen. Markii ay sii baxayeen ayaa waxaan go'aansaday inaan wiilka dilo oo gowraco, laakiin intaanan taa ku dhaqaaqin ayaa waxaa ii soo dhacay taleefan, kaasoo la iigu sheegay in ninkaygii iyo xaaskiisii labaad ay shil gaari ku geeriyoodeen. Kadibna waxaan ku fikiray in wiilkii yaraa aan silciyo oo silac uu u dhinto. Waan garaacay oo garaacay ilaa uu la miir doorsoomay, weliba isagoo ku dhawaaqaya "Maama, maama." Waxaan ku dhex tuuray maqsiinka isagoo miir doorsoomay, wuxuuna soo naaxay saacado kadib isagoo leh "Maama, caano." Haddana mar labaad ayaan garaacay ilaa uu la miir doorsoomay, waxaana ku soo xiray maqsiinkii mar labaad. Kadib waxa i qabtay hurdo, waan gam'ay, laakiin waxaan arkay riyo aan ka seexan waayey. Waxaan arkay anigoo la i cadaabayo, qalbigayga lagu shubaya dhagaxaan naar ka samaysan, gacmahaygana budhadh naar lagu garaacayo. Mar qura ayaan soo booday, waxaan maqlay sakhiirkii oo cod hoose ku leh, "Maama, biyo." Anigoo naxsan ayaan biyo siiyey oo caano yarna u sameeyey. Muddo kadib wuu koray wiilkii oo waa uu weynaaday, wuxuuna ii haystay weligii inaan hooyadiis ahay. Kadib waan guursaday tiro 3 nin oo kala duwan, laakiin wax owlaad ah Alle ima siinin. Hadda waxaan ahay 68 jir, isagana waa 32 sano jir. Maanta qofka xajka i keenay waa isaga, wuxuuna i leeyahay oo iigu yeeraa kelmaddii markii aan garaaci jiray uu iigu oran jiray ee maama. Waxaan la ilmeeyaa sida aan yeeli jiray xanuunkeeda iyo sida uu ii wanaajiyey maanta oo aan cid kala haysan, iyo anigoo aan u sheegi karin sida aan ku samayn jiray markuu ahaa sakhiirka. Yaa Allah! Waxaan ka qoomameynayaa ficilkii aan ku sameeyey. Haddii wakhtiga dib loo celin karo, waxaan sixi lahaa gafafkii iga dhacay oo dhan. Weligaa saqiir yar ha xasdin, ama ha ahaado qof waloo bili'aadan ahba, ma ogid beri sida aad isku noqon doontaane. Ilaahow hooyo kasta ha ka qaadin carruurteeda marka ay saqiirka yihiin oo koriimo uga baahan yihiin. Waa walaalkiin Axmed oo idin leh, awlaadda Allah idiin xafido, baaryaalna Allah idinkaga dhigo, inta aan haysanna iyagoo khayr qaba Allaha siiyo. Qisadan cibro qaadashada leh walaalaha kale la wadaag si ay wax ugu qaataan oo muuqaalka inoo sheergareeya. Ramadaan mubaarak.